Qabnaa in aaggaa Buuhoodle ilaa aaggaa Dheraran ay keeneen wax allaale iyo wixii Daaroodka Liyu Booliiskii kaga jiray hore way keeneen, goobahay keeneen oo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa timi Wagardhac oo Mareexaana, waxaa timi Laylkasaa yimi, Biciidyahan baa yimi. Markaa
Waa mid ka mid ah saraakiisha naflacaariga SNM ee ku sugan duleedka Caynaba, kadib markii ciidamo badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Habar Jeclo ay gebi ahaanba isaga baxeen aagagaas, ayuu qayladhaan afka ku shubtay. Waxa uu si cad u sheegayaa in ay dareemayaan culays xoog leh, isagoo sidoo kale ku celcelinaya in SSC xaq u dirirku ciidamadii ugu badnaa ay soo duldhigeen aagaga kala duwan ee la isku horfadhiyo, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in si toosa loogu soo daato goobaha iyo meelaha kala duwan ee ay ku sugan yihiin. Naflacaariga SNM ayuu sheegayaa inaysan lahayn wax qorshe ah oo ku aadan guud ahaanba dagaalada, culeysyada iyo caqabadaha kala duwan ee dul hoganaya, taasoo muujinaysa in ay dhinacyadu si rasmiya u joogaan xilliyadii ugu muhiimsanaa uguna adkaa, islamarkaana ay bixin lahaayeen jawaab rasmiya iyo go'aano kala duwan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka SSC ayuu sheegayaa in ay saacad walba sameynayaan dhaqdhaqaaq xoog leh oo cabsi weyn ay ka qabaan in ay si toos ah ugu soo dhuftaan difaacyadooda, islamarkaana ugu soo daataan. Guud ahaanba naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa mar walba ka dhigaya in ay u samaysan yihiin sidii ay u bixin lahaayeen jawaabo rasmi ah, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaariga waxay sidoo kale u muuqdaan in si walba ay ugu fashilmeen, islamarkaana ay ugu guuldaraysteen ka dhaadhicintii iyo durbaankii qabiilka ee ay tumayeen, iyadoo qabiil walba, jifo walba iyo cid walba oo la isku dayay dagaalka in la soo geliyo ay dareentay in dana gaara laga leeyahay, lana doonayo in danahaas gaarka ah laga dhex farsamaysto dhankaas iyo naflacaariga SNM. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya inay joogaan xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay qalinka ugu duugi lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Naflacaarigu si walba ayay ugu muuqdaan in ay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay ka dhigayso inay meeshii ugu hooseysay sagxadda iyo sidoo kale fadeexaddii iyo ceebtii ugu xumeyd ay dul taagan yihiin, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay marba marka ka dambeysa qaadanayaan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal muujinaya ceebta, fashilka iyo guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysa. Naflacaarigu si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladuna ay ugu adag tahay. Mana jirto wax dambe oo u haray naflacaariga SNM, islamarkaana ay doonayaan inay ku wajahaan dhammaanba xaaladahooda. Tallaabooyinka gaarka ah, qorshayaashooda iyo waxyaabaha kala duwan ee ay wajahayaan ayaana mar walba bannaanka soo dhigaya in ay ku fashilmayaan qorshe walba oo ay samaystaan. Kadib markii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay kala fogaadeen, xaaladuhuna ay iska hor keeneen, Saleebaan Gaal waxa uu doonayaa in Muuse Biixi markan uu kaar u xoqo. Waxa uu sheegay in sharci waayahanba uu hortaagnaa oo la xiriira doorashooyinka nidaamkan uu hadda u fariisanayo, islamarkaana uu isku dayayo sidii loo meelmarin lahaa, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah qalinka loogu wada duugi lahaa. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya inay joogaan xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ay si rasmi ah albaabada isugu dhufan lahaayeen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee naflacaariga, iyo sidii ay bannaanka u soo dhigi lahaayeen dhammaanba howlahooda gaarka ah, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen qorshayaasha kala duwan ee iyaga taabanaya. Tillaabooyinka naflacaarigu Waa kuwo isdaba jooga, xaaladana si walba u saameynaya, iyada oo ay adag tahay inay helaan xog, jawaab iyo go'aan rasmiya. Naflacaariga dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo sii dhammaanaya, rajadooduna ay si walba hoos ugu sii dhacayso una sii liidanayso, iyadoo saraakiishoodu aysan hayn wax badan oo ay ka dhigi karaan qorshe, tallaabo iyo sidoo kale go'aanba. Isku day walba oo ay sameeyaan waxa u muuqdaa inuu yahay mid aan macno lahayn, isla markaana soo kordhinaya xilligan iyo sidoo kale qaabka ay uga jawaabayaan go'aanadooda, sidoo kalena la meel marinayo wax walba oo dhinacyadan ay si caadi ah qalinka ugu duugaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldareysteen, iyaga oo hadda baqdin la calaacalaya. Ninkan sargaalka ah waxa uu leeyahay maleeshiyaadkii Habar Jeclo way naga tageen, way ka guureen aagga, meelay aadeen ma naqaan, waxaan ka cabsi qabnaa in si toos ah naloogu soo daato halka aan ku sugannahay. Waxa uu sidoo kale ku celcelinayaa way naga awood badan yihiin, way naga tiro badan yihiin, meel walba culays ayay naga soo saareen, waxaana ka baqaynaa in saldhigyadayada iyo fariisimahayagaba ay sidaa noogu soo daataan oo aan kaba baxsan weyno. Muuse Biixi ayuu u dirayaa fariin toosa oo ah naga soo gaar, waa jabnay, waa baaba'nay, waa guuldaraysanay, xaaladdu way nagu adag tahay ayuu leeyahay. Wuxuuna xitaa sheegayaa in aysan wax garab istaaga helin oo wixii hore ee soo gaari jiray maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka Habar Jeclo loo gacangeliyey, iyaguna ayba hadda dagaalkii isaga baxeen, furmihii faaruujiyeen, una muuqdaan inay yihiin kuwo aan dan ka lahayn waxa dhacaya. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana arrintan ay muujinaysaa in hadda uu ka fakerayo go'aanka uu qaadanayo iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee uu meel marinayo. Muuse Biixina waxa uu muuqdaa inuu yahay nin aan marnaba ka dhuuman karin, isla markaana indhaha ka qarsan karin waxa dhacaya, oo isaga ayaa ah ninka rasmiga ah ee ka dambeeyay waxa dhacaya, isla markaana sameynayay. Sidoo kalena waxa uu muuqdaa in fashilka, ceebta iyo guuldarrada tooska ah ee kursiga caagga uu kula fadhiyo in aysan ahayn mid wax badan soo kordhinaysa, isaga oo mar walbo xaaladdu ku adkaato sheega in uu xanuunsan yahay. Dadka yaqaanaa Muuse Biixi waxay ku sheegaan nin maalinta xaaladdu ku adag tahayna dadka barya, tuuga, daba orda, ka daba wareega, maalinta ay wax yar xoogaa isugu toosto oo bangiyada canshuuro xoogaa lacaga laga soo qaadana dadka afka u taaga, oo xitaa shaqaalaha madaxtooyada aan salaamin, isagoo ordaya oo gacanta ruuxayana dhex mara. Waxa keliya u muuqdana ay tahay dhowrka beri oo xoogaaga canshuuraha ah uu soo dhammaysanayo, isla markaana uu ka soo cunayo. Markay xaaladdu ku soo adkaato oo qiiqu gaarana, waxa uu isku dayaa inuu dadka baryo, tuugsado, la hadlo shirkadaha isgaarsiinta iyo dadka kale ee ganacsatada, u sheego xaaladdu inay adag tahay, waana waxa laga waayo marka hore ee xoogaaga uu haysto bishuna bilowga tahay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa jabka naflacaariga SNM iyo calaacalka cirka isku shareeray ee qayladhaanta ay wadaan.